Ama waa xaqraac. Annaga bulshadeenna Soomaaliyeed xaqa ma raacno ee cabsida ayaan raacnaa. Waxaana taa u daliila 21 sano kacaankii barakaysnaa ee dalka xukumay, hubkii oo dhan baa gacanta ugu jiray. Sidaasay qof walbaba ugu hoggaansanaa cabsi daraaddeed. Hase yeeshee maskax fiicani markay jirto, caqli fiicani markuu jiro, dareen fiicani markuu jiro, bini'aadminimo sugan marka ay jirto, cilmi iyo aqoon iyo derajo hoose na Ilaahay ummadda uu ku tallaalay dadaal ay subiyeen darteed, miyay dhici lahayd? Miyay imaan lahayd waxa maanta jira? Shalayna waxaa loo baabi'iyey qaladaadkii aan sheegayey oo saddexda gees ahaa, dowlado waaweyn oo ka shaqeeyey, kuwo carbeed oo hanti ku bixiyey, kuwo deriska ah oo la soo adeegsaday oo gacanta ku dhigay. Nin walbaba ninkuu ka caqli yaraa, ka fikrad yaraa, ka iimaan xumaa, dareenkiisa garashana uu hooseeyey. Waa anigii idiin sheegayna, luuqado lagu hadlo iyo wax lagu dhawaaqo macaan oo afka laga sheega iyo arrintu ma aha. Arrintu waxaa weeye mid ku aroorta xuduudta runta ah ee uu ku fadhiyo Qur-aanka Kariimka ah, waana waxa uu Ilaahay bixiyo. Waa ulul albaab qofka la leeyahay oo Ilaahay u leeyahay ulul albaab keliya ayaa sameeya. Waa derajo Ilaahay uu bixiyo. Waxaan leeyahay si talantaaliya dagaalka macnodarrada ah ee ka dhacaya dhulka Abgaal Cusmaan ay degan yihiin, haddaad dhaqan tihiin iyo haddaad ciidan militariya ka baxa shacabkan iyo waxaanaad hubka u dhiibaysaan, ayagoo dhanna hubka ha laga aruuriyo, meelna ha la fariisiiyo. Ciidamada qalabka sidana arrinta waa inay horseed u noqdaan, waayo ciidamada way ka cabsanayaan. Qola alla qoladii kacdo oo qalad samaysa afkaa lagu dhufanaya, waa in la dhahaa, markaasay joogsanayaan. Waxaan soo gelayaa fikradda wanaagsan, dareenka wanaagsan. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay caqliga kama qaado. Horeyna waan u sheegay oo waxaan idhi canaan haddii uu canaanto ninka walaalkiisa ee madaxweynaha ah Xasan Sheekh Maxamuud, xaq buu u leeyahay, waa nin walaalkiisa. Wuxuu u sheegayaa war waad hurudaaye ka kax hadduu yidhaahdo, munaafiq ma aha. Soomaali waa Soomaali. Mar hadduu madax yahay, war ka toos meesha hadduu yidhi, ceeb ma aha. Waxa weeye istaagga hadda uu u istaagayna waa ku ammaanaynaa reer Awdal, reer Awdal, reer Awdal in xaqa loogu hiiliyo nin kasta oo Soomaaliya, waana waxay diintuna farayso. Soomaaliyey, waa waxa diintuna farayso. Waxa weeye abwaan anigu aan aad iyo aad aan u jeclahay ee weriye ah ee abwaan la yidhaahdo Nuur Xasan oo yidhi arrintaasa la iga jawaabo, maxaa ka qaylisiinaya Garaad Jaamac Garaad Cali? Garaad Jaamac Garaad Cali madaxweynaha si kastuu ula hadli karaa, waa madaxweynihiisii, waa ogol yahay. Isla markaasna garaadada Dhulbahanto oo dhan min daraf ilaa dacal waa isku xidhan yihiin. Waxa weeye qiimaha iyo derajada dalka marka la rabo isku xirkiisa, midnimadiisa, calankiisa buluugga ah Isku xirnaanta diinta Islaamka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed in lagu kala gabbado maaha. Waa in meesha laga noolaynayo sidii haraati ugu dhuftay Sayid Maxamed Cabdille Xasan markuu ka soo deganaya dekedda oo la yidhi gibir baa lagaa qaadaya, keen. War ka bax, yaa ku keenuu yidhi cadowga. Cadow baa tahay ee dalka yaa ku keenay? Ma dalkaygaad aniga gibir iiga qaadaysaa? Doqon lama noqdo, garashada lama yareeyo, fikradda lama yareeyo. Soomaali Soomaali baa leh, ayadii oo dhab a waaye. Ninka Soomaaligaana waa Soomaali, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, Soomaali waa Soomaali. Ilaaliya xaqa iyo wanaaggana. Reer Awdalla dhulkooda ayagaa deggan, cid ka raraysana ma leh. Waa aniga idhi dowladda dhexe ummadda Soomaaliyeed baa ayraboorada, dekedaha, ciidamada, lacagta, waxaasoo dhan, arrimaha dibadda, waa shanta waxyaabood oo madaxweynaha hoos imaanaya si toosa oo automatika ah. Xasan Sheekh Maxamuud bay hoos imaanayaan. Hase yeeshee ha laga heshiiyaan idhi, waayo waxaana waxa weeye sharci weeye, nidaam weeye, hab dowladnimo weeye. Nimaan maamul soo marin, nimaan sharci soo qaadan, nimaan diinta Islaamka nuxurkeeda garanna, arrimahan camal sidaan uma diiran karo, uma xayuubin karo, uma kala dhambali karo. Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Hal yastawowna aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna? War kuwa wax yaqaan iyo kuwaan waxba aqooni ma siman yihiin? Waa maya waaye. Innamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaa wax garta, wax xusa qofka caqliga u saaxiibka ah. Ilaah baana dhiiba. Qof baa Qur-aankii kuu akhrinaya, kuu tafsiiraya, isla markiina laga yaabaa in diintu aysan ku dhididin lafihiisa hoose iyo dhuuxa. Waana aragti Ilaahay dhiibo. Waxa weeye reer Awdallah baga inuu hadalkaa yidhaahdo garab iyo gaashaan diinta Islaamka ayuu ku taagan yahay. Iska dhaaf reer Awdale, reer Isxaaq gudahooda hadday isqabsadaan in loo kala gar noqo, siduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa hore maray isqabteen uu u kala garniqi jiray, in loo kala garnoqo, tii gardaran la yidhaahdo waryaa joogso, hadday diiddana kulli laysugu tago. War wataa diinta Islaamka, war wakaa xaqa, war wakaa Soomaalinimada. Horeyna maxaa idinku idhi? Ummadda Soomaaliyeed qolo qolo wax dhaantaahi ma jirto. Maalin walbaba qolaa qaawan, qolada qaawan dharka ha lagu celiyo, ha la wanaajiyo, ha lala hadlo, ha la xasiliyo. Balaayaa dhex gashay, Ibliis baa ku dhex jira. Marka Ibliiska ha laysugu tago. Ilaahay muxuu yidhi? Aniga cadow buu idin yahay, ii yahaye, idinkale waa idiin cadowe, iska jira. Waa taas midaan marka aan raacayaa. Waxaan soo gelayaa taageerada weyn ee fiican ee Cabdulaahi Farmaajo ballantii uu qaaday uu uga soo baxay walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu kula taliyey arrimaha aad iyo aad u wanwanaagsan ee ah qaabka doorashada iyo qaabka nidaamka iyo qaarka xisbiyada, iyo oo uu yidhi baarlamaanka kala tasho, dalku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, adiga keligaa wax ma go'aamin kadhid. Waayo isagu kor buu ka ilaaliyaa madaxweynuhu, laakiin waxay ka soo dhammaadaan arrimuhu: kow, baarlamaanka; labo, golaha fulinta; saddex, golaha garsoorka. Saddexdaas wixii ka soo baxo isu soo aruura ayaa isagu saxiixaa, oggolaadaa ama diidaa, ilaa waa astaantii qaranka ah. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay caqliga kaama qaado, 100% waa aad saxan tahay. Saadiq John aragtida isaga uu leeyahay waxa weeye fikradda uu ku hadlay ee uu ka sheegay Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku khaldan yahay, haddana waa isqaawiyey, bannaanku isi soo dhigay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way la socotaa Saadiq John inuu yahay dalka Soomaaliyeed dowladdiisii wanaagsanayd waxa burburiyey markuu baarlamaanka isagoo ciidamada oo dhan ugu sarreeya inuu ka hadlo baarlamaanka hortiisa sidii loo baabi'in lahaa dowladda, isla markaasna waxyaabaha faraha badan oo war la qabaa xiise ma lehe uu samaynayey oo uu ku xirnaa markaasna Ismaaciil Cumar Geelle, haddeerna ku xiran yahay. Wuxuu ka dhex suubiyeyna aan ognahay. Waxaan kuu sheegayaa, marka ugu horraysa bannaanka isi soo dhigta, adaa isqaawiyey. Lax waluba shilalka isdhigtaa lagu qalaabaa la yidhi. Waxaad haddeer ka sheegto, hadda wakhtigaa waxaad ka sheegto waa halbacaadka lagu dhisay, waayo dadka Soomaaliyeed oo dhan dareen bay leeyihiin, garashay leeyihiin, way og yihiin ushii ku dhacday dowladnimadooda. Maantana qaylada ka dhacaysa meel walbaba oo hoogayoo bacayay dhacaysa, hadday tahay meel kasta ee maamula ka jira, adaa u horseeday. Horseedkii waa adiga, waa ku shaabadaysan tahay, adayna keligaa kugu tahay. Saleebaan dembigaas malaha. Horaanu sheegay, nin walboo dembi leh asagaa dembiga leh. Qabiil qabiil looma waxayn karo. Sidaas weeye. Waxaan soo gadagelayaa SNM oo ka mid ahayd jabhadihii dalka soo galay, wareerka soo waxeeyey. Horta jabhaddooda waxay ku ekayd, runta marka la rabo, gudahooda. Xamar anaa joogay, 8 sanaan iskoolka Elman dhigayey. Nin allaala ninkii soo galay waa ogaa. Abgaal Cusmaan waa la kiciyey. Abgaal Cusmaan kuma jirin. Abgaal Cusmaan manifesto ahaa, wanaag iyo dejin iyo fiicnaan buu waday. Jabhadihii soo galay ma badnayn. USC baa soo gashay. Haye, SBM waxaa la yidhi adigu naga joog. Waa iyadii lagu celiyey Afgooye. Afgooyena waa iyagii USC oo wada socotaa weerar ay ku qaadeen, ilaa la isla galay Kismaayo iyo agagaaraheeda, ilaa markii dambana ilaa Garbahaarey la aaday. Wixii ka dhacayna haddeed waa ognahay, waxba isuma sheegayno. Dersi baa la qaatay, dersi waxaa weeye. Marka Abgaal nin walbaba waa la dilaayey, gabar walba waa la dilaayey. Yaa dilaayaa la yidhi? Maxamed Siyaad ciidamadiisaa dilaayey oo been ahayd. Waa la abuuraye, waa la tallaalayey. Beentii waagii hore wax lagu waday yaa ilaa haddeerna socota. Ilaa haddeerna been baa la abuurayaa, waxaan jirin baa shacbiga loo sheegayaa. Ilaahayna muxuu yidhi? Naclatullah cala alkaadibiin, naclatullah cala alkaadibiin, naclatullah cala alkaadibiin. Haddee nin naar loo wadana ogow annagu ma celi karno. Gabadhii naar loo wadana ogow annagu ma celi karno. Taayada inay naar gelayso iyo inaysa gelayn ma naqaan, Ilaahay baa og. Laakiin facaayilka adduunyada dhabarkeeda lagu suubinayo oo beenta ah ad iyo aad way u xun tahay. Waa arrimaha fawaaxishka ah ayay beentu dhex gelaysaa, sida zinada, sida diliinka, sida waxyaabaha maaragtaa qurun iyo qashaabiirka ah, sida dhaca iyo boobka. Waxaasoo dhan waa dunuubta waaweyn. Waxa weeye waxay ku ekaayeen Berbere iyo Burco iyo Hargeysa, dhulkooday ku ekaayeen. Isla markaasna iyaga isku wada baabi'iyey. Markii dambe hubkii gacanta u galay, wixii oo dhan oo haystaan. Dadkii kalena waxay ku subiyeen waa la ogyahay. Soomaali Galbeed dadkii ka soo qaxay duku daakun, ciidamadii hubka laga qaaday, wixii ku dhacay waa la ogaa. Maanta in lagu isku ammaanaanoo war waxbaan saa yeellayo, waxbaan qabanayo, waxaad qabateen ma laha. Dembina waxaad ka gasheen oo ugu weynaa, oo ugu weynaa reer Awdal Oo 800 iyo jarjar qof meel aad uga disheen. Waxa weeye waa dadkii la soo adeegsaday, cadow baa soo adeegsaday. Ilaa haddeerna hoogayoo ba'ayda meesha la qaban waayey waa dadkii cadowga uu soo adeegsaday. Dalkan inuusan degin, khayraadkiisana la soo bixin, barwaaqadiisana la soo bixin, duku daakuna laga dhigo. Gaar ahaan ololaha weyn oo ka socda koonfur ee lagu baabi'inayo ummadda reer koonfureed lagu baabi'inayo. Ilaahay caqliga kama qaado. Reer koonfur hadda waa kacay, waa laga kacay magaalada Muqdisho. Dowladdu waxbay garatay. Joojiya nin allaale ninkii aan wanaag iyo fiicnaan wadin. Mar horena waa idinkaga dilay. Waxaa idhi magaalada caasimadda ah dad sharaf leh, wanaagsan, fiican waa reer Xamarkii, waa Abgaalkii, waa dadkii beledka joogi jiray. Nidaam waxa soo galay edeb ha ku joogeen baan idhi. Haddaysan edeb ku joogayna ha ka baxeen dhulkooda, dhibaatada ha ku suubiyeen. Waa dadka soo galay. Nin walbana xaqiisa ha la siiyo. Dhulka waa layska soo galay, meelaha la degdegayo. Arrinta ugu weyna waa digniin, waan idiin sheegayaa. Dhulka dowladda nin deggan waa ka dembi badan yahay hal nin hanti uu leeyahay keliya. Dhulka dowladda ummadoo dhan baa leh. Haddeerba waa idiin digay, idiima sheegin, waayo aniga taydaan u danaynayaa. Waa waxaan ogahay Ilaahay xaggiisa waxa ay ka tahay. Dhul dowladeed laguma fadhiisan karo, dembigeedu aad buu u badan yahay. Hal qof baaba laga yaabaa "Walaalow cafi, walaalow cafi, walaalow cafi" inuu kugu cafiyo. Haddaad buugta ku qorateen dembi la'aan baanahay oo aad buug kale ka haysataan Ilaahay, waa idinka taasi, waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Laakiin anigu wixii aan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, qur-aankii lagu dejiyey, wixiisii waa idin soo gaarsiinaya oo aan fahmay. Raaca ayaan idin leeyahay waxyaabaha wanwanaagsan ee ummad baan nahay, dareen baan leenahay, mas-uul baa dunida laynoo ka dhigay. Lo'na ma nihin, arina ma nihin, geelna ma nihinin. Ilaahay annagu wakiil nooga dhigay. Malaa'igtuna wayna ilaalisaa, ayagu nama xukumaan. Annaga ayaa dalka xukundha, dalka annagaana loo dhiibay. Malaa'igtu ma ay xukunto, annagay la ilaalisaa, riboor naga qaadaa. Joojiya ina yidhi waxyaabaha qaarkood, ilaaliyana dadka la baabi'inayo macno darrada ah. Maxaa keenay Al-Shabaab? Maxaa keenay beenbeenta? Ninkii la dilayaba nin Al-Shabaabaa dilaa laleeyahay, gabadhii la dilayaba nin Al-Shabaabaa dilaa laleeyahay. Khayaanooyinkaasaa la isticmaalayaa, dadkiibaa layska wada baabi'inayaa. War maxaa nahay marka? Meesha waxaa weeye hadal baa dhacay, iimaanka Alle idinka qaad ayaa dalka looga baxay. Iimaanka Alle idinka qaad ayaa dalka looga baxay markii kacaanku ay baxayeen. Waayo dalkay dhiseen, way habeeyeen, magac bay u yeeleen, Afrika oo dhan bay xoraynayeen. Afkii Soomaliland la dhigay meel walba, dadkii abaaraha iyo wareerka meel walba wax lagu soo raray, wanaag kasta iyo fiicnaan baa la suubiyey. Maxaa ka dambeeyey? Balaayadan iyo hooggan baa ka dambeeyey.